Somaliland dal weeyi, dal bay ahaanaysaa, ama Laascaanood imo ama Garoowe ka laba noqo, aday kuu taallaa. Waxaase naga go'an fitanta aad abuurayso inaanu by any means kaga hortagno, hadday xoog noqoto iyo hadday xeelad noqoto.
Halkaa igu qabo, waxaan halkan isku dul istaagi doonaa saddex qodob oo muhiim ah: xaaladda Laascaanood oo lagu qorsheynayo sidii Xamse looga hor istaagi lahaa, sidoo kale Puntlandna ay dhinac iyaduna ay ka wado sidii ay uga hor istaagi lahayd.
Kaalay Dhulbaantu marxuumka iska daaya idinka waaya soo maahan. Saacadda laga bilaabo Laascaanood waa gobol ka tirsan Somaliland.
Sidoo kale isla Laascaanood gudaheeda iyo nawaaxigeeda ayaa laga diyaarinayaa qorshe weerar ah oo lagu weerarayo furimaha isla ay isku horfadhiyaan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada madaniga ah, iyo sidoo kale ciidamadaasi iyagu nabaddiidka ee maleeshiyaadka argagixisada ee ku sugan Laascaanood iyo nawaaxigeeda. Qorshayaashaasi ayaa waxaa loo qorsheynayaa in dagaal lasoo qaado misena lagu eedeeyo Somaliland. Maxaa looga dan leeyahay? Muuqaalkani ayaan ku faahfaahin doonaa. Marka hore waxaan ka codsanaya muuqaalka inaad like saarto, siinahe sheergarayso, halkan aad ka cusubtayna aad soo rukumato, fikirkaagana aad kumati nagula wadaagto. Waayahay, aan ku horeeye wasiirka warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland maanta laba qodob oo muhiim ayuu ka hadlay. Mar wuxuu ka hadlayay Soomaaliya uu fariintaasi uu u diray, sidoo kalena garaadada Dhulbahante hogaamiya waxa uu diray fariin nabadeed oo iyaduna sidan ahayd.
Garaadada reer Sool waxaan leeyahay, waad ogeydeen markii aad 2023kii Muqdisho tagteen, Xasan iyo Xamse waa labadii un, labadii idin qaabilay wax laogyahay idinku sameeyen weeye, labadii maalintii aad baahida ugu badnayn u qabteen wax laogyahay idinkula hadlay weeye. Maanta maydaan wada dhalanoo walaal cusub maaha, wax uu dan idiin wadaana ma jirta, waa xasarad iyo inuu xaaba idinka dhigo halkaa maanta colaad dadkaa walaalihiin eed la dhalateen, eed la dhiigtiin, eed la dhaqashatihiin idiin geliyo. Haddii ay wax idinla qabanayaan, hadda ka hor bay ahayd inay wax idinla qabtaan. Wax qabasho idinma jeedaan nimankaasi, waxay socdaan waa inay ummaddeena isu gubaani, ha u dhaga nuglaanina.
Wasiirku labadaa qodobba si muhiim ah ayuu uga hadlay. Marna wuxuu tusiyey in ay yihiin Dhulbahante dad aan marnaba aynan kala maarmaynin oo Somaliland ka mid ah, Laascaanoodna ay ka tirsan tahay isla xuduudda Somaliland. Saas laajigeed uu kasoo horjeedo isaga iyo xukuumaddiisuba in uu dhiig dhexdeenna uu kusii daato. Sidoo kalena fariintaasi culus ee ah in nabad hadday tahay iyo haddii ay qori tahayba wax kasta oo lagu joojin karaayo in uu ra-iisul wasaarahaasi Soomaaliya uu kasoo dego, cag soo dhigo isla Laascaanood, maadaama uu ku xadgudbayo madax banaanida Somaliland, in ay Somaliland u diyaar tahay inay ka hortagto. Fariintaasina waxay ku socotay cid kasta oo iyagu dabada ka riixaya oo igu horeyso Soomaaliya inay halkaasi dhiigu sii daato, uu dagaaladaasi ay sii socdaan oo aysan iyagu marnaba aysan istaagin. Anigu malayn maayo inay maanta Dhulbahante amba Harti ambaba se Daarood iyo kuwo kastoo dabada ka riixaya oo maanta rabay inay Somaliland nabadaa ka jirta iyo sharafta lagu noolaa inay sii tis qaado, oo iyagu mar kastaba u diyaar ah inay qori dab leh ay kala dhex dhigaan laba shaqsi oo kasta oo Somaliland ah oo ishaya, iyo hadday yihiin reeraba, waa kuwo iyagu mar walba garab siiya labadii reer ambabase labadii guruub amba labadii kooxood ee is haysta qaarkood, waa kuwo iyagu mar walba laaluush siiya ambabase lacaga siiya, misena kusii dhiirigeliya inay wax iska celiyaan. Markaa marnaba iman mayso nabadi ilamaa iyo raggani maleeshiyaadka ah ee argagixisada ah ay iyagu si toosa ay hamigay doonayaan ay u hirgashtaan, oo ah inay Ceeri Gaabo ay qabsadaan, sidoo kale Caynaba ay qabsadaan, sidaasina ay maamul buuxa ay ku helaan, ambabase iyaga in la laayo oo waxna maxbuus laga dhigo, waxna wax dhaawaca laga dhigo, waxna wax dhintay laga dhigo. Labadaa mid unbay horta ay nabadi ay ku imanaysaa aniga fikir ahaantayda, sababtoo ah nabadda aan ugu baaqayno iyo nabadaan ka doonaynaa maahan iyaga wax qalbiyan ka ah, waa kuwa iyaga intii sano ay Somaliland joogtayba lagu soo korinayay loona sheegayay inay xoog lagu haysto, la gumaysto. Markaa shakhsiyaad noocadaasi laga soo dhaadhiciyey aad bay u adag tahay in aad tidhaahdo walaala ayaynu nahay, ood aad u sheegto inay waxaynu isku haynaa waxaynu isku nahay ay 100% ay ka weyn tahay. Isla judhiiba hadalkaasi wanaagsan wasiirku garaadada u diray bulshadaasi Dhulbaante iyo Hartiba Wax kale kubayba jawaabaynba aan ahayn, miyaa adigu Samaroon baaba tahaye, maxaa Isaaq kaa galay? Marka caqliyadoodu halkaasay joogtaa. Marka dad caqliyadoodu ay tahayba noocadaasi oo iyagu mar walboo diyaar ah inay dhintaan amaba se ay wax dilaan, oo ilamaa iyo 60kii uun sidani ahaa oo aan aqoonin sharaf lagu noolaado oo la noolaan kari waayey kuway dad iskugu xigeen oo majeerteenkaas ah, ayaaba aad ka sugaysaa caqliyad innaga ay nagula noolaadaan. Anigu 100% waxaa odhan lahaa saddex qodoba keliya taa raggaasi ina kala badbaadinaya. Waa kow, inaynu innaga inaga adkaadaan oo dagaal toos aynu wada galno, iyo in aynu inagu ka adkaano, iyo in aynu faraha ka qaadno oo tuulooyinkoodaasi aan nidhaahno ilmaadeerayaal iimaansada, waxay idiin gooyaan waxba ha naga siinina, sababtoo ah maanta tuulooyinkoodaasi uma goynayo maamul goboleed. Waana sababta ay mar walba ay deegaano ay dagaal ugu soo qaadaan isla maleeshiyaadkaasi argagixisada ah ee Laascaanood iyo nawaaxigeeda dugsanaysa. Sidoo kalena Maraykanku calaamad cas ayuu wuxuu saaray Soomaaliya in ay maanta ay ka buuxaan isla IC kooxahaasi Daacish oo si toosa ay xaggaasi ay ugu soo diga rogteen, midaasina ay sababi karto ammaan darro ka dhalata Africa iyo Geeska Afrika. Marka 100% halkani argagixiso inay joogto oo maanta buuraha Calmiskaad ay joogto oo iyaga welibana ay u badan yihiin iyo ajaanabi halkaasi lagu soo geliyey oo waxa soo geliyeyna iyaga ay yihiin iyo foostooyinkaasoo dhan, waxaasoo dhanba waa waxay ugu talagaleen inay ku carqaladeeyaan nabadda iyo sharafta Somaliland ka tisqaaday iyo sidii Somaliland loogu burburin lahaa. Marka waa foosto meel dheer laga soo riixay oo laga soo dhiraandhiriyey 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 oo in badanba soo socotay, laakiinse badideenu dadkeenu aysan ku baraarugsanayn. Marka dalkeenna meel weyn baa loo wadaa, weerar waaliya in hal mar lagu soo qaado ayaa la doonaya. Wallahi waa sahaalo meelaha maaragtay kolba tuulo yar iyo waxaan lasoo maamulayo bari iyo galbeed isku weerar culus in hal mar in lagu wada dhufto ayaa la doonaya. Markaa shacabka reer Somaliland waxaan ku bogaadinayaa kuna sii adkaynayaa mar walba saynu nabadda u ilaashan jirnay, aynu wada sirdoon u ahaa inaynu dalkeenna u ilaashanaynay, sidaasi ha laga sii xoojiyo. Maanta xaaladuhu maaha sidii hore, 100% fikiro fara badan oo rag badan kasoo shaqeeyeen ayaa maanta la rabaa sidii loogu hirgelin lahaa isla deegaanadeena iyo dhulkeena. Markaa dhegtiinu 100% siday awal u taagneyd si kasii daran ha u taagnaato, sababtoo ah waxa socdaa waa sidii loo mijraxaabin lahaa waxa la idhaahdo Somaliland ee loo tirtiri lahaa. Markaa sidii aynaga aynu difaacan lahayn aynu awalba u difaacanaynay ayaa laynaga rabaa. Arrimaha dhexdeenna aynu isku qabanno, hadday yihiin qabaa'il iyo hadday yihiin arrimo siyaasadeed, waxaasoo dhani waa wax inaga inoo yaala, waa wax inaga aynu ka xaalayno, waa waxa inagu aynu ka garaabi karno, waa waxa inagu dhexdeenna aynu isku qabanno. Intaasna aynu isku soo haysanay dhoodhaaxaba aynu kala afkaar iyo kala fikir ahayn. Markaa taasi caadifadaheeda iyo buunbuuninteeda yaan la sii weyweyneyn ayaa 100% odhan lahaa. Welibana ay ugu horeeyaan salaadiinta iyo suldaamada meel walba maanta la taagan af qabaa'il.